Yes, macaan badanaa, macaan badanaa. Markii cadowgaaga la dilo macaan badanaa. Ilmahan ee horta ilmahan kaalintay ku jiraan. Kateefa, Kateefa kaalintay ku jiraan. Jilib caadi ah xataa waxbaa loogu qaadi waayo. Rudiger mida ku tunta waxbaa ka qaadi waayo. Diib inta ka kaan waa cunayaan leh, birtay ku dhacaysaa leh, ma gool hayaa leh, badbaadinaya leh. Lix saves uu sameeyey, ka war. Alla caawa mucaaradka suxuurtooda waa u fadhisaa. Waxaan ka baqaa kuwan Real taageera inay caawa suxuuro waayaan ka baqaa. Ilaahan kugu dhaarshay, haddii aad tahay taageera kooxda Real Madrid ah, qaabkaana inuu Real saama u dambeysay. War niyo Real dadka maxay ku daawadaan? Real Mbappe la'aantiisa maxay taraysaa? Ilmahan Kateefa caawa saan u ciyaaray. Lacag lacag ma leelo isla lacag lacag kaalinta ku jira ay fiir Kateefa. Wallaahi meeshaan caawa ciyaaraa ka dhacday. War waxa koolla bir miya? War waxa ilmaha macaan gegsanaa. Salaami qowlo min rabbi raxiim. Ee kaalinta 11aad leeba ku jiraane, maxaa waasay u ciyaarayaan? Real Madrid waxaa u bilowday waayahoodii xumaa iyo waqtigoodii xumaa u bilowday. Tabartan in aad Manchester City aad kala hortagto waxa ugu xun ee qof bini aadam u arki karaya way. War horta Real dadka daawad waayaan maxay ku daawadaan? Yaab waaye. War kooxdu iskuma toosno. War kubad qurux badan masaajees ma dheelaysiin. Bug alaabtii bucuskii camal ee Real ku dheelay. War caawa rag gurigooda ku ciyaaray oo saa u ciyaaray caawa, maxay tahay waxaas? Kulanka Man City goormee waay? Meeshaan waraa yaalee. Kulanka City goormee waaye? Ilaahay ka barya kulanka City inuusan idin dhaweyn. Saan 10 idin goynaysa 10 11-ka Maars waay. City kulankeena 11-ka Maars waay. Maanta bisha 2 waay, 3 waa caawa. Maxaa ka dhiman? 8 maalina ka dhiman. Soo saddex maan? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 waa kaasa. 8 maalina ka dhiman. War mucaarado luuq ka soo baxa. War muuqaalka laag saara. War muuqaalka share dhaha. War muuqaalkan isgaarsiiya. War saaxiibkaa muuqaalkan istrig ahaan ugu dir. Ceeb ayaa meeshaan ka taagan. Real caawa ka teefa caawa ka badisay. Walba hadday bareed degan lahay maxaa kaa bii lahay? Sidoo kale Mbappena waa dhaawacan yahay. Weliba Mbappe muddo wuxuu ku ciyaaray dhaawac uu ku ciyaaray Mbappe. Mbappe 100% taa ma ahayn. Mbappe jilibka laga qalan dhahay, waqti dheer qaadanaysa, wuu diiday. Realna way diideen. Daawooyin kaalmaati la siinaa kulaha. Ninkan anaga hadda muhiim uu noo yahay. Kaalmaati adinkana guuldarooyin kaalmaati eh adinkana qaadanaysin. Saa intaa tihiin weligaa liiba ku jiraysin le. Alexander Arnold iyo Jeremy Doku ama Jeremy Doku. War nin horta dadka Real dadka hal su'aal midin weydiinaya, hal su'aal midin weydiiya. Ni waxaa mustaqbalka noqon doontiin mashi aniga taariikhdiina wixii nin iska dhigay. Ni caadi kooxda markaad daawanaysiin, yani maxaad samaysaan? VPN waxaa ku ab noocee maxaa ku daawatiin? Wallahi caadi serious ay ka tahay brother. Caadi intaa imaadiin maa Real daawanaysiin, ma iska baxdiin? See qaabkee ku daawatiin Real Madrid? War koox weyn ama muu dheelaysabay? Kooxda weynta waxaa la rabaa kubadda dhulka dhigtaa la rabaa, masaajaa laga rabaa, waxaa la rabaa in guul xoogaa dhalisaa laga rabaa. Habeene qaar bini aadan aad tihiin. War xitaa shan kun hanin gala haddii la rabo, laakiin markaa ciyaaraysiin qaabka u dheelaysiin serious ma idinka tahay qaabkaas? VPN ku daawatiin? Caadi ma daawatiin? Habeenka ay Manchester City ku sugayso oo waxa uu Champions League uu yahay, ilaa hadda adinka koob kale ah haystiin maanta ma jirto. Super Cup Disbaan Barca ka qaaday, Koob del Rey kuma jirto, anaa qaadi raba. La Liga hadda waa kana caawa afar dhibcood oo nadiifa lagaa sareeyaa. Jaambihii City qoorta lagu geliyey, yacni season hadda soo dhaafay zero koob ku baxdeen. Kana inaad zero koob ku baxdeen Martin, maxaa adinka family waxay ka dambe malaha miya? Waxaa ogaada lacagtinimo inay wax tareen ogaada. Maalinkii meel isugu imaadeen Jude Bellingham, Rodrigo, Kylian Mbappe, Vini Jr, madaxa gacan saarta saan u fiiri Barca. Barca qof nafle waa ka waayay. Waxaan ilmaha yararka kuwan oo dhamataan khalaas waay. Xavi xitaa waa iska cararay. Laakiin maanta Barcelona ayaa aad u awood badan marka loo fiiriyo kooxda markaa runta Real Madrid. Hogaanka Barca hayso. Jaambaha awood marka noqoto Barca awood badan waayaan dambe. Waayo Barca meeshii gaaraysay kuwan maysan gaareen. Barca semifinal ay gaartay, kuwan maysan gaareen. Kubad xumo balas guul daro Allah balas koob la'aan waayaan dambe.
Wallahi midaan wareer waay. Qof iska abule Real noo daawada anima kula tali lahayn. Ninkii naag qabo, naag uu qabaa, Real uu daawanayaa, marka dhamaata naagtiisa qolka la galaa, tartiibkiisa systemkiisu soo xalisanaya. Adoo iska abule Real daawo, ay faantaa kaa daadii waay. Getafe caawa naftirkooda waxay soo cuneen kaala sheegba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qiyaamihii waa maal soo dhah lix shuudo oon taagad eh uu goolaya u badadi ka war 18 shuud Real tuurin caawa. Laabkaana laga keenaya Rudiger isku daya inuu dhaliyo, waa soo agmaraysaa iyadoo galay rabto geeska, iyadoo ka bixi rabto. Dean Huijsen ka gaaray, madaxuu la gafa isagana saana loo soo qaadaa. Rudiger madax kusoo baasaya, Carvajal shuudo maaga lugta ka yaraanayso. Antonio Rudiger, Antonio Rudiger mid ku tunto muxuu ka rabay? Ilmaha taradkaanay qaateen Mastantuono iyo waxaa artikeen. Hadda table markaan aan fiirino hadda, kooxda Barcelona 64 dhibcood ay leeyihiin, kooxda Real 60 dhibcood ay leeyihiin. Anaa booska kala baxayo, inkastoo ani waxaan aan tan aan ka lahayn oo koobka aan qaadi karin aniga, haddana booskan aan kala baxay saa ku socotiin. Real caawa ceebtaasa ku dhacday. Ninkii amarka sameelow Alvaro Arbeloa fursad kastoo macalin ku noqon lahaa markaan waa ka dhimatay bis waay, sababtoo ah Riza markaa runtii lagu sii aaminin lahan. Real hadda waa inuu u diyaar garoon inay macalin keensanaa waa yee keensanaa. Marka waa yahay Klopp wuxuu yiri aniga shaqadii nima qaban kara yiri Klopp, aniga waa isboojiyey. Kooxa badan oo diiday, Manchester oo ka diiday. Haye, Zinedine Zidane Faransiisku suga Didier Deschamps hadduu baxo, booska ayuu asaga gal rabaa. Booskaas yaa idin bedeli doona? Macalinkaas yaa idin noqonaya? Mauricio Pochettino kaasna kooxdii ma qaban karayo. Yaa kaloo hadda joogo? Xabi Alonso soo bursan. Xavi Hernandez Barcelona waa cadowgiina, waa mu dhiibanaysin, laakiin macalin fiican waay, asaa idin yeelaya ma hadday u badan taaba. Ten Hag Martin, Ten Hagna macalin jira ma asaga yaa qaadaysin waa yahay. Laba magac idin furan: inaad Alvaro Arbeloa iska haystaan iyo inaad macalin kaloo Poch soo qaataan, haddana jugjug meeshaa joog oo halkiina aad buuq ka miistaan. Real Max saxbiyaalo caawa 1-0 lagu badiyey, weliba iyagoo gurigooda joogaan 39 daqiiqa laga dhaliyey, waana loogu jiiday. Waxay sameeyeen kasi waayeen taageerayaasha. Markaa runtii mucaaradka ah waxaan leeyahay hambalyo, maadaama gambarkii markaa runtii uu idin shaqeeyey, halka kooxda Real marka caawa runtii halkaa lagu bahdilay oo marka runtii laga badiyey. Hadda marka laga fiirinayo keliya February marka laga soo qabanayo, fiiriya, Real back to back ayaa marka runtii Real la garaacaya. Ka hor home iyo away loo marayo. Osasuna ayaa 2 gool gool 21-dii February u badisay. Mar kale ayaa haddana laga badi, waa kana kood maya, labadii match ayaa haddana laga badi oo Getafe ka badisay, taasoo la micnaa Real laba kulan in marka runtii la isku marayo. Hadda marka waa yahay hal mid aan idin sheegay aniga, kullaba seasonkiin waa sii galbanaya, waa ujeedaa. Ku duceysta in Barcelona ay jamba qaado, ku duceysta Barca in Copa del Rey laga reebo, ku duceysta. Xitaa kooxda Barcelona haddii laga reebo Copa del Rey oo aan Copa del Rey ku guuleysto, raggaan La Liga way qaadayaan, Super Cup hore kaaga qaadeen, jambana way qaadayaan. Sanad kale iyo murugo kale iyo ceeb kale waay. Waxa ugu xun ee qof insaan arki kara midaas waay. Musiibadaas idinku bilaabato waaye. Hadda ma waxaa ka fikirtaan horyaalka? Ma waxaa ka fikirtaan jambaha? Ma waxaa ka fikirtaan Mbappe? Xaaladiina meesha ugu xun markaa runtii ay maraysaa. Benfica waa kasoo badisay mooye, wax Real Madrid ku dhex jira ma lahan. Nasiibkan caawa idin diiday. Sidoo kale caawana waxaa dhabarka nila saaray guuldaro marka runtii qurux badan leh. Bal arki doonaa waxa marka runtii ay samayn doonaan kooxda Real Madrid. Haddeertaan bal aan daawano hal mid ku duceysta. Martiin in aysan Barca idinku mahadsan weygaa martiin aniga ila jira habeen dambe. Habeen dambe marka ciyaartiin la gaaro, aniga taageera arka saaraga u dhuuqaya, kuna duceysta in aniga aan soo baxo final gaaro, ku duceysta. Hadday dhacdo in la isoo dilo, sida ani xanuun u dareemaya ka daran adinka ayaa marka runtii xanuun u dareemay, sababtoo ah Barca markaa koobka afaraad u socdaan, 2 sano saddex koob ayaa markaa runtii ku guuleysan karaan kooxda marka runtii Barcelona hadday jaambeeli karaan. Marka runtii waa markaa kulle Getafe guuleystan, hambali aan leeyahay, mucaaradkan hambali aan leeyahay. Real ha soo adkeeyaan, waa u cudur daaraya, waa Real xaalad adag ay markaa runtii la kulmaysa saaxiibayaalow. Marka nasiib wacan ayaa markaa runtii u rajeynaya kooxda Real Madrid. Hadalkan ma aha hadal iska dheh, ma ahan soo baar waraa Ander Slot igu soo orod ma ahane. Hadalkan taageerasha kooxda Barcelona wuu farxad gelinaya. Arne Slot wuxuu yidhi mar waxaa jirta aan xasuustaa, uu yidhi 10 sano ka hor miya, 15 sano ka hor, xilligii Barca ciyaari jirtay tigtakada tig tig tig, xilligii Barca ahayd, wuxuu yidhi axad walbo dadku waxay sugayeen inay daawadaan ciyaarta marka runtii kooxda Barcelona, laakiin Premier League hataan wiifuu noqday, wax ka jira ma lahan uu yidhi marka loo fiiriyo Barca waxay samayn jireen. Laakiin Premier League wuxuu yidhi waa horyaalka ugu shacbiyadda badan waaye, waana horyaalka ugu tartanka badan waaye mooye. 15 sano ka hor, 10 sano ka hor Barca see ahayd Ilaa hadda marka ma arag ayuu leeyahay Ander Slot. Marka hadalkaa markay maqlaan taageerayaasha kooxda Barcelona, qalbiga u qabow waaye. Niyo Barca caadiyan wax kubad gaar Barca ma lahayn. Barca taakay ciyaaraysaa Xavi, Iniesta, Messi, mar Ronaldo waxna marta adiga Piqué iyo Puyol iyo Xavi iyo Busquets inta isku soo dhufsan. Barca tigtakadaas in dheeli jirta xataa waxaa u qiray Andre Slot. Wuxuu yidhi markaan ku miisaamo maanta kubadda EPL laga ciyaaro oo set pieces kusoo koobmatay iyo xilliga kubadda la ciyaari jiray isku mid ma ayuu leeyahay. Axad kasto waa loo soo daawasho tegi jiray ama waa la daawan jiray kooxda Barcelona ayuu leeyahay ninka ay limka runtii Andre Slot. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Liam Rosenior wuxuu leeyahay Cole Palmer isaga hadda uu fiican yahay, jug yar ayaa soo gaartay kulanka ugu dambeysay, laakiin kulanka Arbacada isaga markaa runtii diyaar waaye, isaga waa noo muhiim ayuu leeyahay ninkan iminka runtii leeyahay saaxiibayaalow Liam Rosenior. Marka Cole Palmer markastoo fiican yahay waa markastoo Chelsea khatar badan tahay, waa inkastoo far keligeeda aysan fool dhaqan no Chelsea dadka ciyaartooyda world classka Chelsea waa ku yaryihiin. Waa Enzo Fernandez kan iyo Cucurella xoogaa asdhigan iskaga soo dar iyo Palmer kan waa João Pedro marna fiican marna fiican. Marka Chelsea Cole Palmer kan hadduu fiican yahay markastoo fiican yihiin. Ninkii ah markaan Eric Cantona wuxuu ka hadlay hadda kor wuxuu sameeyay Neymar Jr. Wuxuu yiri Neymar Jr 2017dii Neymar wuxuu ka tagay kooxda Barcelona, wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Marka wuxuu yiri adoo xulka Brazil lambarka 10aad ka wato Barcana ku sugan halkaan hogaamiye ka maxaa kugu kalifa yiri horyaal hoose inay aadi, taa waa ku qaldan ayuu leeyahay ninka ilimka runtii Eric Cantona. Kooxda Liverpool waxay markaas si rasmi u soo biireen loolanka markaa runtii loogu jiro ninka eliya markaa runtii Alessandro Bastoni oo qiimihiis markaa runtii uu yahay 100 milyan. Reds waxay taagan tahay 100 milyan, maxay taagan tahay haddaa Bastoni helayo oo Inter ay serious ka tahay waa dafa oo dhuuqa ayaa leedahay ninka markaa kooxda markaa runtii Liverpool. Sidoo kale Braziliankan shaqo waa isku raadinayan ka hor Soomaali camal waaye. Qofka Soomaalida ah qof saaxiibkiisa wata wuxuu leeyahay walaalkii shaqa la'aan haysanaya, bal ma shaqo raadis ama nin saaxiibkay bal meeshaan shopping ma shaqo ka siis. Soomaalida noocaas shaqadoodu waay. Hadda Casemiro wuxuu leeyahay Manchester United wuxuu dhahay maadaama aniga aan baxayo booskii ciidu ku haboon waxaa waaye Bruno Guimaraes, isku wadan waaye, hala keeno ninkan uu yiri. Bruno Guimaraes hala keena maaha ninkan shacab maaha. Bruno Guimaraes, Bruno Guimaraes qaali waaye. Talo Manchester lacagta miyay quuri karaan oo miyay heli karaan? Waa su-aasha markaa runtii isweydiinta badan waa saaxiib yaalow. Inta markay xaaladda marayso, ninkii ah markaan Bayindir, goolayaha labaad ee kooxda Manchester United, aad ayuu u xanaaqsan. Wuxuu yiri aniga maana filaynin in Lammens ee kooxda Manchester ay la soo wareegi doonaan ama la soo saxan doonaan, surprise ay u noqotay, laakiin booskeyga u dagaalami doon ayuu leeyahay. Yarkan niyo Bayindirkan iyo Onanahan ninka ama idinka ilaystaan taageerayaasha Manchester. Maalmahaas Onana wuxuu dhahay chance la siiyey waa imaanaa booska hore u tartiiba u dhahay. Kana wuxuu leeyahay ma filaynin kulaha. War labadiinaba chance-kii mid kastaba chance waa la siiyey. Manchester maba eedi kartiinbu, nin kasta intii qof raga chance la siilaa walaa waa la siiyey. Yarka reed kale Bayindirow iyo adiga iyo Onanaba laba tuugatii labadiina waa nala reestaba. Yar waxaa usoo baxa raggan khatar badan. Midda kale Manchester City waxaan ka baqa qiyaamaha inuu u dhaco. War yarkaa ay leeyihiin Livramento maalin daa'ini waa ninkan waa maqlaalay sabeelo. Haddii dadka muuqaaladooda qayb ka tahay arrinkaa waa ogaanaysa Livramento sabeelow. Kooxda markaa runtii Manchester City waxay markaa u diyaarinayaan dalab gaaraya 80 milyan. Goormay diyaarinaysan? 2 sano dalab la diyaarinayo meesha. Marka Manchester ma rabaan inay soo qaado xiddigan iyo ummad markaa runtii weerarin sabeelow. Sidoo kale kooxda Sabeel marka runtii ay leeyihiin Chelsea waxay soo qaadan rabaan ama ay xiiseynayaan xidig u ciyaara kooxda marka runtii PSG, Malyuney. Abo abo ninkii Champions League ku adeereynayay kii Liverpool gool ka dhalina ma kan Malyuney, Malyuney baarka taa waa dilay. Malyuney ayay xiiseynayaan marka yarkan khadka dhaxay inay soo qaataan ay doonayaan kooxda Chelsea. Sidoo kale Nicolas Jackson waraaniyo ciyaartooyda hore Chelsea, Aston Villa maxaa laga siiyaa? Tammy Abraham Aston Villa mu joogo haddaan qaldaneen. Hadda waa kaasa Nicolas Jackson inay soo qaataan rabaan, marka weerarkooda ayay ku xoojiyeen. Marka Jackson plus Tammy Abraham yaa markaa runtii u noolaan karaya. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu eedeeyay mas-uuliyiinta kooxda Chelsea. Wuxuu yidhi kooxda adinkaa waa la yurniyo. War kooxdii wuxuu yidhi da'yaro ah iyo macallimiinta aad markasta bedelaysaan iska dhaaf uu yidhi. Kooxdan saldhigata ma lahan, macallin kasta markuu wuxuu isku toosiyey adna macalinkaa burinaysu yidhi. Hadda macallinkii oo dhalinyaro eh Liam Rosenior weli khibrad badan ma lahan, iyo mas-uuliyiintii oo waalan iyo kooxdii oo da'yaro eh, intaasaa wada kulmay ayuu leeyahay. Taas adkaanayso inay Chelsea wada qabsadaan oo hore u socdaan. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyihiin runtii Jamie Carragher. Aad dhamaantihiin waxaan markaa jeclaystay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii ilaahay haddii markaa muuqaalku like saaran, muuqaal like saaran, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Dhamaantihiin waa saaxiibkin Taag Beel.